Halkani waa bartamaha magaalada Buuhoodle oo maanta laga dhagax dhigay aargo ay yeelanayso magaalada Buuhoodle. Aargadan ayaa iyadu waxay qayb ka noqonaysaa quruxda iyo bilic soo celinta magaalada. Aargadan ay yeelanayso magaalada Buuhoodle ayaa waxaa hirgelisay shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo weliba sidoo kale ururka Qaryadaada Quruxso oo ay iska kaashanayaan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Telesom ee magaalada Buuhoodle, Cabdisamad Cali Xasan, oo ka warbixiyey aargadan ay maanta ka dhagax dhigeen magaalada Buuhoodle.
Halkan waxaanu ka dhagax dhignay aargo laga dhisayo magaalada Buuhoodle oo ay dhisayso shirkadda Telesom oo hada iyo jeer u taagan horumarka deegaanka. Fikradda aargada waxaa lahaa niman dhallinyaro ah oo urur ah ama gabdhiyo ragba leh oo urur ah. Ururka waxaa la yidhaahaa Quruxso Qaryadaada. Iyagaa fikirka lahaa oo noo keenay, iyagoo dhaqaalena wuxuu ururiyey damacsan inay dhisaan baanu ka xilqaadnay si ay dhaqaalaha ay ugu leexiyaan meel kale oo waxqabad ah, sidii awalba wax uga qaban jireen deegaanka. Marka maanta kulankaygu saasuu ku saabsan yahay. Waa qolada midigta iga xigtaa.
Annagoo ah ururka Qaryada Qurxiso iyo shirkadda Telesom, waxaan dhagax dhignay aargadii bartamaha magaalada. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo dhammaan waxaa weeye ururka Qaryada Qurxiso oo fakerkan iyo xigmadani ka soo burqatay, lana kaashaday shirkadda Telesom. Shirkadda Telesomna waxa way aqbashay. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa dhammaantood.
Barnaamijkan tiimka Qaryadaada Qurxiso mar walba wuxuu u taagan yahay horumarinta deegaanka iyo qurxinta deegaanka. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, maadaama anagu tiimkayaga iyo wakhtigayaga iyo muruqayaga iyo maalkayaga ku bixinno, insha Allahu tacaala, cid walba horumarka deegaanka jecel inay garab nagu siin doonto oo ay ka qayb qaadan doonto, insha Allahu tacaala. Ma rabno inaan waxqabadkayagii hore sheegno, laakiin mar walba middaa taagan waxaan jecelnahay in garabna lagu siiyo, insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Doctor Maxamed Cabdulaahi Caafi, gudoomiyaha ururka Qaryadaada Quruxso, asagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Buuhoodle.
Joognaa bartamaha magaalada Buuhoodle, halkaas oo aan ka dhagax dhignay aargadii ay runtii iska kaashanayeen ee ururka Qaryadaada Quruxso oo lahaa fikirkii iyo maskaxdii aargada lagu samayn lahaa, ee fulinteeda iyo bixinteeda dhaqaalana ay lahayd shirkadda Telesom ee magaalada Buuhoodle. Runtii ururku waa urur isugu jira hablo iyo wiilal ku nool magaalada Buuhoodle, qaybtoodna ay jiraan dalka dibaddiisa, oo uu ka mid yahay guddoomiye Xuseen Aadan Kaneec oo runtii aasaaska iyo fikirka ururka lahaa. Ururku wuxuu u taagan yahay mar walba ka shaqaynta horumarka deegaanka. Wuxuu ka soo bilaabay inuu deegaanka halka laga soo galo ee kantaroolka uu u sameeyo kaabado ee ku qoran tahay "Kusoo dhowow Buuhoodle". Sidoo kale wuxuu sameeyey inuu qabtay tartankii gabayada ee Buuhoodle ee ka dhacay bishii lasoo dhaafay. Maanta waxaanu u taagannahay in aanu dhagax dhigno annaga iyo Telesom iskaashanayna aargada magaalada dhexdeeda noqonaysa, taasoo aan rajaynaya inay ku soo kordhiso magaalada bilic iyo runtii.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.